Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel walba dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno liigadii la ciyaaray maanta iyo kuwa berri la ciyaari doono, oo ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Markaan ku bilaawno Italian Serie A, Italian Serie A waxaa wada ciyaaray Udinese iyo Parma. Udinese waa laga badiyey, Parma hal gool ku badisay. Napoli maanta waa la garaacay, Lazio garaacday. Roma iyo Atalanta waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Borussia Dortmund waa la garaacay maanta. Germany Bundesliga Hoffenheim garaacday. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badanay ahayd. Oo markaan tagno French Ligue 1, Lille iyo Nice waxay isla dhaafi waayeen 0-0. Lorient waxay garaacday 2-0 ku garaacday Marseille oo maanta aad iyo aad loo jajabsaday. Ciyaarta beri oo xiisaha le waa u tegi doonaa, laakiin Premier League maanta la ciyaaray, Brighton iyo Fulham waxay isla dhaafi waayeen 0-0. Leeds kooxda ugu hooseysa ee Wolves ay 3-0 ku xaaqday. Newcastle saacaddii dhimashada 2-1 looga badiyey, Bournemouth ku badisay. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badneed oo Tottenham rajo inta soo gashay oo kaalinta 16aad ay timid ayadoo 2-1 ah oo aad iyo aad niyaddeeda ay u dhisan tahay. 77 daqiiqa markay ahayd gool oo u dhaliyey Simon, Xavi Simons oo 77 u dhaliyo, si fiicanna u dabaaldegay, ayagoo guusha isi siiyey oo Brighton iyo Tottenham ay 2-1 tahay. Daqiiqadii 96 daqiiqa markay maraysa, saacad daqiiqadihii dheeriga oo lagu daray, Rutter wuxuu ka dhaliyey gool. Tottenhamna sidaasay niyaddeedii aad iyo aad ay u niyad jabtay uguna noqotay kaalinteedii 18aad, 2-2 ay ku dhammaatay. Laakiin waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo aan waxba leesu reeban oo Tottenham wax walba ay isku dayday maanta, laakiin nasiibkaa diido. Waxaan u qaban karna ma jirto. Nasiibkaa doo ku diido waa iska sidaas, mararka qaar way dhacdaa. Waxaan leeyahay weli ciyaaraha haray, Serie B waa ka soo carari kartiinoo kaalinta 18aad waa ka soo bixi kartiin. Haddii aad dadaalkii maanta aad samayseen oo kale aad samaysiin, waa ka soo bixi kartiin. Ciyaar isha lagu wadaayo waxay ahayd ciyaartii Chelsea iyo Manchester United. Chelsea maanta innaba caadi ma ahayn ciyaarta ay soo bandhigtay Chelsea maanta, laakiin waxaa diiday banooniga, waxba ma reeban. Laacibkii hore Manchester City, strikerkii Delap, laba mar oo birta ku dhiftay oo gool loo tiriyeyba, laakiin birtay ku dhacday. Waa aad iyo aad waa nasiib xumo. Waa adiga markuusan banooni ku rabin waxba ma qaban kartid, waa waxay aadan waxba ka qaban karin. Manchester United Bruno Fernandes gool ou saaciido ka ahaa Cunha, baroni dhinaca ka soo laada, Cunha wuxuu u bedelay gool. Laacibkii garoonkana waxaa noqday Bruno Fernandes oo maanta wuxuu ahaa aad iyo aad u dadaalo meel walba. Waxaa goalkeeperkaa noqday, goalkeeperkii Senne Lammens, Manchester United goalkeeperkeeda wuxuu noqday laacibkii garoonka. Laakiin Bruno Fernandes wuxuu ahaa nin meel walba taagan oo ahaa maanta oo aad iyo aad u dadaalay, kooxdiisana dadaal badan u sameeyey maanta. Chelsea waxaan isleeyahay chance ay heshay, laakiin nasiibkaa diiday. Gurigeeda iyo taageerayaasheeda ayadoo haysato, wax badan oo dadaashay, ayadoo rabtay inay kor u soo kacdo, laakiin Manchester United aa tiri: "Maya, aniga booskayga saddexaadaan rabaa inaan sii adkaysto, kaama yeelayo Chelsea." Chelseana sidaasa 1-0kaas looga badiyey. Waa arki doonaa ciyaaraha soo socda waxay samaysaa, laakiin maanta aad iyo aaday u dadaaleen. Caicedo-na, laacibka qandaraaska cusub laga saxay ilaa 2030-ga oo 2030-ka, aad iyo aada u dadaala maanta, wax badanna wuu sameeyey, dadaal aan inaba caadi ahayn. Asaga iyo laacibkii ka maqnaa ciyaartii Manchester City ee Argentineski Fernandes aad iyo aaday u dadaaleen. Dhinac walba Chelsea maanta way ka dadaashay, laakiin nasiibkaa diiday. Laakiin nin aan u qalminba garoonka in la soo geliyey wuxuu ahaa wiilkaa yare ka yimid Manchester United ee u yimid, maxaa la yidhaahdaa, Chelsea. Waxba waxaan khasaare ahayn oo maanta u sameeyey Garnacho.
Haba yaraatee ma jirin. Waa nin khasaaro noqdo maanta iska dhacdhacayaba oo khasaaro ula taagan Chelsea oo waxbana aan u soo kordhin. Soo gelintiisa khasaara aheed, waxaaba ka fiicna striker kale inuu soo gashto oo ciyaarta Manchester City ciyaaraya. Marka macallinka asaa yaqaan qorshihiisa. Marka intaas uga tagno, Chelsea way dadaashay, laakiin waxba way u soco waayeen. Berri waxaa wada ciyaari doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Aston Villa iyo Sunderland, Everton iyo Liverpool. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Everton iyo Liverpool waa dad Mercedes is oo isku magaalo ah oo aad iyo aad u xifaaltamo. Nottingham Forest iyo Burnley, Manchester City iyo Arsenal waa usoo noqonaa tan Manchester City iyo Arsenal. Cremonese iyo Torino ah Italia Serie A ciyaari doono. Hellas Verona iyo Milan aa wada ciyaari doono. Pisa iyo Genoa, Juventus iyo Bologna. Germany Bundesligana markaad fiiriso, Bayern Munich iyo VfB Stuttgart way ciyaari doontaa. Ciyaaro badanaa jiro, ma jiro league, maxaa la yidhahda, PSG Ligue 1-kan waxaa wada ciyaari doona berri ciyaar xiiso badan, PSG iyo Lyon. Ciyaarta aan u socdo waa ciyaarta Manchester City ay gurigeeda ku soo dhoweyn doonto Arsenal. Waa ciyaarta aan isleeyahay 80% waxay go'aamin doontaa Premier League dhinaca u socdo. Ciyaartaas markaan fiirino, waxay noqon doontaa ciyaar aad u xiiso badan. Arsenal waxay imaan doontaa guriga Manchester City ayada oo lix dhibcood ka horeyso, Manchester Cityna ay hal ciyaar gacanta ku haysato. Waxaan isleeyahay marka ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaartii seasonkan Premier League ciyaartii ugu adkeeday noqon doontaa. Sababtaan sidaas isu leeyahana waxay tahay, Arsenal waxay rabtaa inay hoggaanka sii dheeraysato, Manchester Cityna waxay rabtaa inay dhibca ka soo jarto. Marka waxay noqon doontaa cayaar aan waxba laysu reeban doonin oo wax walbo ay soo samayn doonaan. Manchester City waxay haysataan ognahay Guardiola oo aad iyo aad waayo arag u ah iyo wiilkii tababaraha oo gacyarihiisa ahaa ee Arteta oo Arsenal wato. Waa dad isyaqaano, laakiin Manchester City laacibiin badanna way u soo noqdeen. Arsenal halka dhibaato hayso, laacibiin badanaa ka maqan. Marka waxaan isleeyahay ciyaar waxay noqon doontaa aan waxba leesu reeban. Haddii ay Manchester City ay badiso, waxay noqon doontaa in horyaalka dhinac oo u dhowaado. Haddii Arsenal ay badisana, 80% waxay noqon doontaa dhinaca Arsenal inuu horyaalka aaday. Haddii ay barbaro noqotona, waxay noqon doontaa weli mid furan oo dhinaca laakiin Arsenal u socdo. Wax walba marka waxaa caddaan doono berri Premier League cidda ku xoog badan iyo cidda leh inay dagaalanto, cidda rabto inay wax hore u socoto. Waxaasoo dhan marka waxaa markhaati ah berri ma labadan striker, laacibkan strikerkan Manchester City ee Haaland ma jaaniska badan qaadan doona, inkastoo Manchester Arsenal aan la ogeen inay soo safi doonto iyo laacibka ay soo safi doonto aan la aqoon mid ou yahay. Haddana waxaan isleeyahay labadan striker ee meesha ku sawiran, midkii dhaqaaq badan iyo midkii dadaal badan iyo midka awood badan, berriyaa la kala bixi doonaa. Farda leysku hay laysuma faansho. Berriyaa wax walba ay kala caddaan doonaan, meesha u socdo Premier League iyo xaaladiisa sida ay tahay. Wax walbo berriyaan ka bogan doonaa inta aan ka gaari doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.